بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. أيها الأحباء، إلهي سبحانه وتعالى mahad dhammaanteed iska leh. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad dhammaanteed iska leh, nicmadiisa iyo fadligiisa wanaageedu ay ku dhammaystirmaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan mar labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo shanaad iyo inaan la koobi karin ba u mahad celinaynaa. Caawa waa khitaamkii barnaamijkeena insha Allahu tacaala. Sida aan tilmaannay in hore u sheegnay, ballanteenu waa sidii haddii Ilaahay yidhaahdo. Barnaamijkeenu wuxuu u badan doonaa, siduu Macalin Mukhtaar hadda idiin sheegay, fataawa insha Allahu tacaala. Su-aalo badan baana soo gaadhay. Su-aalaha wixii aan ka gaarnaa culimmada weydiinaynaa insha Allahu tacaala, iyaguna way noo faa'iideyn doonaan biidni Illahi tacaala. Insha Allahu tacala waxaan ku bilaabaynaa, inta aynaan su-aasha bilaabin, 5 daqaa'iq oo culimmadu ay wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo nala wadaagaan, oo uu Sheekh Yuusuf inoo bilaabaya insha Allahu tacaala. Bismi illah, falyatafadal mashkuuran maajuuran biidni illah.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. توفيق الله إن waafajiyo. Su-aalaha aadaab bay leeyihiin. Qofka mustaftiga ah oo fadwada weydiinaya aadaab inuu ilaaliyo sharciga ay waajib tahay ayaa maaragtay inaan ilaalino weeyaan. Aadaabtaas waxaa ka mid a qofku su-aashiisa inuu daacad ka yahay oo waxa uu u baahan yaho Ilaahay wejigiisa ula jeedo inay tahay. Su-aashu waa inaysan ahayn muran iyo dood iyo maaragtay wadaadka bal maaragtay inuu kufo iyo imtixaan iyo wax lamida waa inaysan ahayn. Waxaa jira dadka qaarkood oo la yidhaahdo maaragtay geedka meeshaan ka goyn lahay waa ii caddahay, laakiin taladaan badinayaa, wadaadkaan weydiinayaa. Go-aan baad leedahay inaad samaydaad doonaysaa, laakiin inaad dadka su-aasha aada weydiidid oo keli ah xaraj inaad taxriij ku samayso ayaad doonaysaa. Dadka qaarkood waa loo fatwoodaa, waa loo caddeeyaa masalada, wuu garanayaa, laakiin wuxuu u maraa dhowr culimaan u maraa. Dhowrka culimo wuxuu marayaa bal mid kuu kufa ama maa garanaysaa kuu jilciya, sida ay Soomaalidu yidhaahdeen, nin la jecel yahay minhaaj qiil loogama waaye, sheekhow qiil iiga day, waqiila laga weyn maayo minhaaj. Marka xoogaa yari maaragtay ii fidhicin oo meel yara ii fiiri, taasi maaragtay ma aha daacadnimada, ma aha qofka mustaftiga su-aasha weydiinaya. Masaa'il aan dhicinin oo faradiyaad ah weli aan dhicinin qofku inuu weydiiyo maaha, sidii reer Bani Israa'iil oo kale, maa lownuha, maa hiya, maa lownuha, maa saas oo kale, su-aalaha noocaas oo kale ah. Masaa-isha waxaa kaloo aan maaragtay habboon markaan su-aalaha aan weydiinayno inay dadka qaarkood dad kaley jiraan. Waxaan arki jiray rag dumar iska dhiga, dumarka u socdaa mogta inuu maago, markaasuu islaan oo kale uu iska dhigayaa, su-aal buu weydiinaya dumarka uu ku maagayo. Cagsiguna waa dhacaan oo maaragtay haween baa soo qoraysa, laakiin raggay rabtaa maaragtay inay maagto, ayaduna ma fiicna, daacadnimada ka mid maaha. Masaa-ishaa u baahan tahay weydii. Intaas baan kusoo koobayaa. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ilah wuxuuna leeyahay dadka ahlu dikriga, qofka ahlu qur-aankaa su-aasha la weydiiyaa, kitaabka iyo sunnada daliishanaya, haaulaai hum ahlu dikr. Laakiin maxaa lagu xiray? Qofka aad weydiinayso waa inuu yahay qof ahlu cilmi ah oo kitaabka iyo sunnada ka duulaya. Adigana waxaa shardi ah in kuntum laa taclamuun, shardigaasaa kuu xiranoo haddaadan masalada garanaynin. Haddaad masalada garanayso oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka siday ugu taalla aad garanaysid, waa ku dhaqmaysaa, su-aal uma baahnid. Marka labada shardi lagu xiriyo, qofka wax la weydiinayana waa inuu ahlu dikri yahay, qofka wax weydiinayana waa inuusan garanaynin masalada, aysan u caddayn masalada, ma garanaysaa. Labada shardi waa shardiyaal aasaasa oo ayaddu ay maaragtay daahirkeeda ka muuqanaya. Ilahay tawfiiq allana waafajiyo. Sheekh Maxamed dhiibaya.
Dardaarankii ugu dambeeya. Muqadam
Bismillah.
Ugu dambeeya.
Hadda
Bismi llah, alxamdulilah, sanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wamala, ama bacd. Barnaamijkan hadda aan gudagelayno wixii ku habboonaa sheekhiisu baa yidhi, jazahu allahu khayran, oo barnaamijku waa su-aalo iyo jawaabo. Dadka wax weydiinaya wixii looga baahnaa sheekhaa tilmaamay. Dadka wax la weydiinayana waxay garanayaanna waa inay dadka u sheegaan, waxay garan waayaanna waa inay yidhaahdaan ma garanayo, allahu aclam. Saas daraaddeed culimadu waxay yidhaahdaan allahu aclam waxaa le waa nisfu lcilmi, laanna cilmigu waa waxaad garanayso iyo waxaadan garanayn, marka waa cilmiga niski. In laga xishoodana ma aha oo inaad tidhaahdo ma garanayo ceeb maaha. Malaa'igta Ilaahay baa waxay yidhahdeen laa cilma lana ilaa maa callamtana. Imaamu Maalik caleyh raxmatullahi baa waxaa la yidhahdaa nin baa u yimid, marka 40 su-aalood buu weydiiyey, 40 su-aalood ayuu weydiiyey imaamu daar ilhijra, imaamu Shaafici sheekhiisii wey. Marka Imaamu Maalik wax kuma uu ka jawaabi waayey, marka ma garanayo yidhi. Ninkii saa'ilka wuxuu ku yidhi Imaam Maaligow, adoo imaamkii ummadda ah, maanta Imaam Maalik baa masaa-ishii garan waayey, warkaasi socon maayo, wax sheeg buu ku yidhi. Maxaan dadka u sheegaa, maxaan dadka gaadhsiiya? Wuxuu ku yidhi dadka waxaad u sheegtaa Imaam Maalik intaan su-aalo weydiiyey buu waxba ka garan waaye, warkaa iga gudbi buuri. Marka cilmiga lama koobin, cilmigu waa badweyn, cid muxuu ahay koobtayna ma jirto. Nin walba waxbaa Ilaahay ka siiye, waxna waa ka maqay. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim, ilaa an yantahi alcilmu ilaa caalimi alghaybi washahaada. Marka waxa su-aasha la weydiinayana hadduu kartana uu ka jawaabi, haddii kalena allahu aclam waa inuu yidhaahdo oo uusan iska leedafuulin ama qardadixinin masalada. Iyadana taasina insha allahu tacaala waan ku dadaalaynaa, towfiiqda Allah ina waafajiyo. Waxaa kaleeto iyadana muhima inaan baraarujiyo, inta badan mu'tamaraadka barnaamijka su-aaluhu waa ku badan yihin, waa la geliyaa, wayna fiicantao dadka baahidiisa su-aalaha ka turjuma, waqti in la siiyo way fiican tahay. Laakiin middaan doonayna idiin sheego, weligaa haddaad su-aalo dhegaysato oo su-aal iyo jawaab intii laga jawaabayba aada daba gasho, cilmi kuu noqon mayso. Cilmiga waa la dalbaa, waa la raadiyaa, waqti baa la geliyaa, faniyuu leeyahay, kutub buu leeyahay, culimada la hor fadhiiso, juhdi baa cilmiga lagu keenaa. Laakiin haddaad uun su-aalahan weydiinahayaa cilmi ka dhigato, cilmi maaha. Marka taasina waa un duruuf markaa ku haysta, xaalad markaa ku haysato un iska fuji oo kuu cadaawey mooyaane, laakiin cilmi ma noqdo. Su-aalo muxuu ahaaye keliya inaad ku kaaftoonto kaafi maaha. Sidaas daraaddeed waa inaan cilmiga raadinno, barashada diinta aan ku dadaalno. Ilaahay hadduu khayr kula rabo, barashada diintu ku waafajiyaa. Nebi Maxamed baa yidhi sal alla alay wasalam, haddaan khayr lagula rabin, barashada diinta lagu garamariyaa. Marka diinta barashadeeda aan waqti gelino insha allahu tacala, aan ku dadaalno. Jazakum allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmatullah.
السلام ورحمة الله، جزاك الله خير، جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. Iska xajiye insha Allah. جزاكم الله خيرا أيها الأحبة. Dardaaranka culamada Allah inagu anfaco. Su-aalaha ayaynu gudagelaynaa insha allahu tacaala. Su-aasha koowaad ee soo gaadhay, aniguna ma yaroo horta hordhaca oo dardaarana laftaydu aan bixiyo. Su-aalaha qaar baa laga yaabaa in aan fahmi waayo. Dee Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wax walba yaqaanay, anigu intaan garanaya aan weydiinaya culummada. Qaar baa laga yaabaa in maxaa la yidhaahdaa aan ka gaari weyno, wax kala saara iyo kala reebitaana iyo ma jiraan insha allahu tacaala. Wixii ummadda anfacaya waa weydiinaynaa, culammaduna wixii jawaaba iyagaa iskale.